Maayarada magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ay weheliyaan qaar ka mid a golayaashooda deegaanku iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa maanta waxay si rasmi u soo kormeereen dhismaha library ay yeelan doonto magaalada Boorama oo dhismihiisu ka socdo gudaha magaalada Boorama. Waxaana halkaasi indhaha ay ku soo saareen dhismaha iyo halka uu marayo. Markii ay kormeerka soo dhammaysteen, waxaa ugu horeyntii halkaa warfidiyeenada kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha library-ga, waxayna yidhaahdeen:
Shirkadda Brothers Construction Company ay gacanta ku hayso hadda waxa weeye waa gebogebo, waa library-gii ugu horreeyey Boorama innaga oo hoygii aqoonta ah dhammaad finishkii waanu dhammaynay. Hadda waxaanu samaynaynaa sabadii biyo celinta ee dhaadhicinaysay. Waxaa naga dhimay waa daaqadihii iyo albaabadii. Naqshadana waxaa lahaa wasaaradda howlaha guud, naqshadiina sideedaanu u dabaqnay, waana gebogebo.
Mooge dee hami badan baa nagu jiro. Maanta dee goobjoog baad u tahay isagoo dhismihii meel fiican maraya. Gobolkii aqoonta oo bilaa maktabada ceeb bay nagu hayd, maayir, ceebtii adigaa maanta asturay.
Oon jeclahay mar walba inay, ma garanaysaa, goobtani u noqoto meel ay ka dhiiradaan oo wacyiga bulshadana wax weyn ka tarta. Insha Allah sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inay goobtan wax weyn ay qayb weyn ka qaadato carwada bugaagta Boorama, insha Allahu tacaala. Maayarka iyo golaha deegaanka Hargeysana waan ku bogaadinaynaa hawsha wanaagsan ay magaalada Hargeysa ka wadaan. Annana waxaan leenahay dee bal kolley dee degmooyinku isku baahan yihiin wax badan, taliyo tusaaleba iyo wixii dee la karayo. Kolley awood badan ma jirto, haddana intii aan karayno in aynu iska nagu garab gashaan caasimad ahaan, annaguna idin diyaar baanu nahay wixii aqoonta ah.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo welibana sidoo kale maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxayna yidhaahdeen:
Aniga farxad ii ah maanta innaga oo joogna bandhigii buugaagta Boorama inaynu booqasho ku soo marno librarygii Boorama Public Library oo meel fiican maraya. Waxay ahayd muddo dhoweyd markii aynu dhagax dhigaynay. Waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada, kaalinta ay ka qaateen in Boorama ay yeelato library, librarygaasi oo noqon doona mid u faa'iideeya dhammaan gobolka iyo dadweynaha reer Booramaba. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadihiina loo igmaday qayb ka mida oo bilow ah inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay halkaasi ka sii socoto, cid kastana kaalintii ay ka qaadatay taariikhday ku suntanaan doontaa. Anigana Ilaahay baa maanta igu simay in aniga oo maayarka ah aan dhulkii bixinno, wasaaradda waxbarashaduna ay dadaalkaa ay gashay ay timiday in la dhiso. Waa gebagabuu ku dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in qaybta dhimanna aynu ku sii darno, laakiinse dee waxaa dhiman in la qalabeeyo, waxaa dhiman in buugtii la keeno. Waxaan cid kasta ugu baaqaynaa, hadday tahay xukuumadda iyo annaga oo diyaara iyo qurbajoogga iyo dadweynaha reer Booramaba.
Waxaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa inaanu u joogno maanta oo ay ka mid tahay meelaha aan maanta booqday library-ga cusub ee magaalada Boorama ay yeelan doonto. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo maayirka Boorama dadaalkooda. Library-gana waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noqdo mid barakaysan oo carruurteennu markay wax ku akhriyaan, waxa ay ku akhriyaan wax khayr u leh noloshooda adduunka iyo aakhiraba ay noqoto, wax aqoon iyo culum ka maqnayd bugaagteeda inay helaan si ay tartan adduunka ula galaan baan Ilaahay ka baryayaa. Marka dee intani dhammaato, waxaa hadhay hawshii weyneed baa hadhay. Marka hawshaa weyneed shacbiga reer Somaliland oo dhan ayuu u yaalaa. Haddaynu isugu tagno maalintuu Maxamed yidhaahdo waa bugaagtii baa la rabaa library-ga, haddii magaalo waliba xogaa ay keento xitaa oo la dhaha "This donation, this books waxay ka yimaada Hargeysa", oo shelf-kana Hargeysa loo bixiyo, wax yar dee maaha. Burco loo bixiyo, bar loo bixiyo. Marka iskaashigeenu wax weyn buu tarayaa. Ilmaha yarna markuu library-ga soo galo ee uu arko, "Oh, this books are from Hargeysa," ama kuwan waa Borama ama kuwan Laascaanood ama kuwan Ceerigaabo, wuxuu ogaanayaa that inaanu ahayn uun ilmo yaro reer Borama ah, inuu yahay ilmo si weyn looga fikirayo oo reer Somaliland o dhan ay ka fikirayaan. Waynu isku dardaraynaa, maalinba magaala magaalo caawin doonta. Boorama maalintii Hargeysa gubatay way noo soo gurmatay, cashuurteedii baa Waaheen ay bar lagu daray. Marka Laascaanood, Ceerigaabo, 23-ka degmo doorasho hadan sheeko, mid waliba waxbuu soo bixiyey. Deeqday bixiyana waa deeq taariikhda ku suntan oon cidina bixin, dowlad bixisay ma jirto. Maca wadamadii jaarkayna soo caawiyey, 1,500,000 cidina siisay ma jirto dowladaha hoose, laakiin waa kuwa isu dhimanaya. Annana waxaa noo sharafay in Ilaahay nagu beegay xilli dowladaha hoose ay walaala yihiin.
Wasaaradda waxbarashadu waxay waddaa mashaariico waaweyn ay kowni kow ka yihiin.
Bulshada iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose waxa weeyaan waa wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho, iskaashi. Kolley doorna waxa le maamulkii dowladda hoose, doorna waxa le dowladdii dhexe. Labadaa iskaashigoodu waa kaa aynu doonayno in wixii ka dhiman qabyatirkiisa, hadday buwaagtii noqoto ay wasaaraddu haddaba gacanta uga hayso 15,000 oo buugin ku dhow, kuraastii furnitureka markay gaadhena waynu helaynaa hadduu Ilaha idhaahdo. Wixii kale dhisme ee loo baahdana iskaashi bay ku imanaysaa. Marka bulshadu markay u diyaargarowdo inay isku kaashadaan horumar, inay isku kaashadaan wax wada qabsi, inay isku kaashadaan inay development ka qayb qaataan, waa la gaari karaya.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Igays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.